Wararka ka imaanaya magaalada Xarardheere ee koonfurta Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab deegaan magaaladaasi Xarardheere kaga beegan galbeedka una jirta 35 kilomitir ay ka afduubteen dad shacab ahaa. Tuulo Cadaad deegaano hoostaga ayaa lasoo warinayaa in Shabaabku ay ka afduubteen ama ay ka kaxaysteen ilaa iyo 3 ruux, kuwaasi oo la sheegay in ay isticmaalayeen mootooyinka nuuca loo yaqaano feekoonta ama labalogaaleyda. Dadka Shabaab ay afduubteen waxaa saraakiil military ay inoo xaqiijiyeen inay ahaayeen dhalinyaro ku shaqaysanaysay mooto feekoonta, kadibna iyaga oo safar ku jira ama ku shaqaysanaya oo socdaalkoodu uu ahaa inay gaaraan deegaano Xarardheere hoostaga ay afduubteen maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda lama oga halkay la aadeen, balse waxaana lasoo warinayaa in ku dhowaad 12 saacadood wax ku dhow la la-yahay dadkay afduubteen maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyay argagixisada ayaa afduubanayay, sidoo kalena dhibaatooyin u geysanayay dad shacab ah, waxaana sidoo kale ay deegaanada qaarkood ee hoostaga Mudug ay ka sameynayeen falal argagax lahaa. Mararka qaar waxaa lasoo wariyaa in ceelasha biyaha ay sumeeyaan ama ay dhibaateeyaan shacabka deegaanada ay ku sugan yihiin ku nool ama jooga. Waxaana saddexdan ruux ee afduubteen Shabaabku ay qeyb ka noqonayaan dhibanayaasha dhibaatooyinka ay ku hayaan argagixisada. Mar walba oo ciidanka dowladda ama ciidanka deegaanka ay gaaraan deegaano ama qabsadaan ama howlgalla ay ka sameeyaan, waxaa lasoo bandhigayay dad shacaba oo dhibaatooyin ay u geysteen argagixisadii hore u joogta deegaanadaasi. Balse mar kale waxay qeyb ka noqonaysaa arrintan dhibaatooyinka shacabka ay la kulmaan. Muddooyinkii ugu dambeeyay Xarardheere deegaanada hoostaga waxaa ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaanka ay ka wadeen howlgallo isdaba joog ah, kuwaasi oo ay ku xaqiijinayeen amniga deegaanadaasi. Sidoo kalena waxaa ciidanku ay wadeen dhaqaaq ciidan oo xoog lahaa, kaasi oo lagu doonayay in argagixisada looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta Mudug. Deegaankan Tuulo Cadaad hoostaga ee 35 kilomitir u jira magaalada Xarardheere galbeedna kaga beegan ayaa noqonaya mar kale deegaano ama goobo ay dhibaato ka sameeyaan argagixisada Al-Shabaab, taasi oo ka dhigaysa in shacabka ay u nugul yihiin markasta dhibaatada argagixisada ay u geysato. Saddexdan ruux ayaana la sheegay in ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka ay la aadeen argagixisadii afduubatay, waxaana shacabka deegaanadaasi laga soo warinayaa inay wajahayaan cabsi xoogan oo ku aadan in dhibaatooyin ay kala kulmaan argagixisada Al-Shabaab oo mar walba dhibaatooyin u geysta shacabka deegaanada koonfurta Mudug qaarkood goobaha ay kaga sugan yihiin.